Lacagta wuu soo dirsaday, wiil habarwadaagiisa oo ree Caraale ah ayuu u soo dirsaday. Qorigii waa loo iibiyey. Wuxuu ku yidhi, qoriga markaan kuu iibiyo waad imanaysaa, anaa ku gudbinaya xaggaa iyo Qorlugud baan kuu gudbinayaa, xaggaasaad aadaysaa. Ninkii waa laga waswaasiyey. Waxaa lagu yidhi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkani adigu ku dilayaa marka aad xaggaa iyo Qorlugud u aanbabixiso, aad qoriga gacanta ka saarto, kabacdi adigu ninka koowaad ee uu dilaya adigay noqonaysaa. Wuu baqay markaa ninkii. Wuxuu yidhi, war qorigii waan kuu iibiyey, u imow qorigaagii iyo waxaagii u imow buu ku yidhi. Wuu yimi ninkii, ileen lacag hanti baa ka taalay ninka oo uu soo dirsaday markii hore oo qoriga loogu iibiyey. Markaa kabacdi wuxuu yidhi, markii uu u yimi, dadweynihii waa ka war heleen, waa laga war helay. Waxaa la qabtay kii dilaalka ahaa, kii qoriga u iibiyey iyo kii qoriga lahaa, qoriga laga iibsaday iyo isagii, saddexdaaba waa la qabtay. Saddex qof baa la qabtay, saddexdii qof waa la xidhay. Ninkan laydin leeyahay haddeerta sheeko aan halkan ka maqlay, horta ninkii lama sii dayn, wuu xidhan yahay ninkii ilaa iyo haddadan aan idinla hadlayo wuu xidhan yahay, lamana sii daynayo. Wuxuuna ku talagalay ninkani inuu dalkooda la tago qoriga, uu inala soo dagaal galo oo halkaa dagaal ka bilaabo oo ka qoriga u qaadayo hadduu doono uu ka bilaabo oo uu dilaba. Marka hadal iyo dhammaantii huhaada iyo waxaa inta laga baxo, aniga warkii hadda isoo gaaray waxa weeye
Adeer, ninka ayaa la sii dayn, ninkaa lama sii dayn karo.
Ninkii lamaba sii dayna, waa la hayaa ninkii.
Lama sii dayn karo. Qoladii u sheeg, dadka dhulka jooga u sheeg, ma la sii dayn karo ninkan, warar badan buu hayaa midda kale.
Waredhe, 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 may maqlaysaan?
Haa.
Ninka horta taliyaha xasilintaa la soo wareegay waa kow. Ciddii buuq lahayd iyo ciddii qaylin lahayd iyo ciddii bararaq lahayn ahaydba iyo cidda le hubba ma garanaysaa ee hubbuu ninkaasi qabtay.
War Adigu ninka wareedhe.
Haddii uu ninkaasi dhegaysta dee inaad weydiinaya su'aal fudud baan weydiinayaa. Haddii ninka hub lagu qabtay, maxay saraakiishu, ilaan nin hub lagu qabtay waa nin hub lagu qabtay, waa nin ma garanaysaa ay aafo waday.
Naaderow, ninkan waa hor
Ninka war ninka ugu sarreeya horta magacaa ku qoran lama arkaye, magacaa?
Inaar Amiir Hawd, inaar Amiir Hawd baa la yidhahdaa. Anoo qofka yar haddii reerkooda horgal yahay, aniga reerkayga horgal ma noqdo.
Amiir Hawdow Amiir Hawdow ii kaadi. Amiir Hawdow ii kaadi haddaba, Amiir Hawdow ii kaadi. Undercoverow, undercoverow, in adeerow oo in adeerow oo in adeerow oo in adeerow, waa ku baryayaa, qolkan hooyada annagaa wasna iyo hooyadii annagaa wasna iyo cay in adeerow qolkan.
Adeer gacali, apologize baan ka bixinaya wixii khalada, laakiinse dee dhiiggayaa laygu karin dee, rag dhiiggayga iibsanaya annagu uma baahnin dee.
Ma nihin, laakiin anigu ninkan caadi baa u garanayaa, ma garatay?
Ma garashada ka sokow, qaraabo miyaad tihiin adiga? Qaraabada la sheegaya miyaad tihiin?
May, walahi qaraabo ma nihin.
Qaraabadiisu waa ree Caraale, ma ree Caraalaa tahay?
Inaan walahi qaraabo ma nihin.
Okay, haddaa waayahay waxaan hadda waa hadda garya Sug sug, hadda garyaqaan waa kan la hadlay.
Arday qabiilkaad magacaabaysaan maad iska daysaan?
Anigu xalay oo dhan baan la hadlayay ninkan in lacag $5,000 lagu qabtay, in qorigii nabanayaa qorigii xitaa uu nabanayaasha nimanka dilaalinta uu ka iibsaday lacagtii, xitaa nimanayaashii la yidhahdeen war lacagtii soo celiya ay diideen.
Yo, anigu
Isagii uu xidhnaa xagga Etoobiya ku xidhnaa, markii dambena macnaa dhanka meesha ku xidhnaa dhanka Etoobiya ay ahayd, ninkuna ninkii uu yahay.
Kala laba nin baan ka hadlanaa walaale.
Hadalka laga sheegaya Sugda inaadeed horta qorigii marka gacanta loo geliyeyna uu yidhi qorigii marka gacanta loo
Kala laba nin sii daawa.
Hebel Hawdow, hebel Hawdow muudgal, hebel Hawdow muudgal.
geliyey Wala ninkii adhigayga iga cunay, kuwii adhiga iga cunay waa caloolacad waa ka dhacdaa adhiga iga cunay. Marka qorigii loo dhigay hadalkaa looga shakiyey ee cad ee reer Buuhoodlena sheegayaan, saraakiisha sheegayaan, aduu maxaad u doodaysaa oo u leedahay sidan weeye, sidan weeye?
Inaar kala laba nin baynu ka hadlaynaa. Ninkaa hubka lagu qabtay ee Etoobiya lagu qabtay, hubka lagu qabtay, inaar anugu kama hadlayo. Anigu waxaan ka hadlayaa ninkii waalaahi halkana lagu hayay, halkana lagu hayay, Laascaanoodna lagu hayay, markii dambena la siiyey.
Ma laba nin baa jira?
Kane.
Aa, inaar laba nin baynu ka kala hadlaynaa. Ninkaa hubka lagu qabtay, ma garanaysaay, dee ragga u hanjabayay ee qoriga qaadan karaya ee ma garanaysaay, dee caqligiisuba qoriga iyo wax walba qaadan karaya ee aan ninka caadiga ee qoriga iibsan karaya lacagta loo soo dirayo. Inaarow ninkaas iyo ninkan ka hadlayaabaa kala laba ah. Anigu ninkan ka hadlaya waa ninkii inaad riida, inaad ninkan ka hadlaya waa ninkii ciidamada u galay maalintii ciidamada Laascaanood u galay, ee Laascaanood isagoo jooga ciidamada u galay, la gartay, la keenay, faamilka lagu soo wareejiyay, faamilku ay geeyeen.
Xabsiga ay geeyeen yidhahdaan "Oo ninkaas intuu inagu intaynu iska wareejinayno oo ehelkiisii keliya, faamilkiisii keliya, dadkiisii kale loo geynayo, aynu halkaa ku hayno." Ninkii la yidhi ee haddana soo ma garanaysaa markii la wareejiyey soo baxay bani anugu ninkaasaan ka hadlayaa. Waa kala laba nin baan u malaynaya inaad gacaliya. Ninkana waxaa la soo wareeg ninkana dhalinyar baa waxay ku soo wareeg markuu magaalada soo galay la arkay, dhalinyar baa waxay u geysay taliyaha xasilinta. Waa la qabtay, nidaamkiisii iyo systemkiisii ma garanaysaa ee hotel la geeyay baa nidaamkiisii lasoo saxay. Waxaa la yidhi niyow maadaama ninkan aanan shacabku xaaladiisa ka dharagsanayn, xabsiga aan ku hayno, jeelka ku hayno, marka aynu ma garanaysaa haddii aynu wareejinayno iyo haddii kalebana aynu ma garanaysaa inagu markaa xal u raadino, ka ciidan ahaan iyo ka dowlad ahaan iyo ka deegaan ahaan. Anuu ninkan ka hadlayana waa ninka noocaasi xanuunsanaya, maaha ninka hubka qaadanaya ee dadka weeraraya ee dadka ma garanaysaa ee qoriga u sita maaha. Ninkaasna nin Laascano aan garanaya isagoo balacad ku xidhan oo hooyadii halkaa ugu xidhan aan garanaya buu ahaa, ma garat?
Anaa warsanaya, ii daaya haddaba, ii daaya, ii daaya, idhegaysayn adeerow. Annaga waxaanu ka hadlaynaa nin Buuhood la yimi, meesha lagu qabtayna Buuhood la tahay, qoriga meeshuu ka iibsadayna Buuhood la tahay. Adigu kaad sheegaysaa xagguu joogaa, xagguu ka yimi, xagguu marayaa? Xaggee lagu qabtay?
Inaad anigu Qofkaan sheegaya inaad dhegeyso, qofkaan sheegaya Buuhoodlaa lagu qabtay. Faamilkiisa dad ehelkiisa ka mid ah baa Buuhoodle jooga oo ay ehel yihiin baa Buuhoodle jooga. Dadkaasoo ma garanaysaa ay qabtay baa uu yimi baa sheegay oo arkay magaalada ku arkay baa sheegay. Taliyaha xasilinta iyo amnigay ku wareejiyeen. Markii lagu wareejinaya dee waa la ogaa markii horeba systemkiisa iyo nidaamkiisa iyo wixiisii horaa la ogaa. Inuusan ninkan ahayn nin markii hore dee ciidan ahaan iyo system ahaan lagu qabtay, markii horeba gacantiisa horeba ee ay ahayd nin dee ma garanaysaa sidii loo qabtay, qaabkii loo qabtay waa la ogaa. Ninkaana hadda cid ninkaan sheegaya waana nin xanuunsanaya, nin qori lagu qabtay iyo nin waxaa lagu qabtay toorna ma aha. Ninkaasina haddii hub lagu qabtay inaadeer ciidankaa soo duubi lahaayo ninkiioo hub lagu qabtay baanu haynaa oran lahaa. Waxba lagama duubin. Walaa waraysi baan Iidayna waxba lagama duubin, walaa waraysi baan laga qaadin, walaa ninkaasna ciidankaasaa gacanta ku haya.
Noo soo koob, noo soo koob, soo koob.
In la wareejinayo layskasii magaranaysa layskasii wareejinayo dee nin maadaama qofka qof dhimira yahay tago Boosaaso inuu lug galo. Idigu waxaa ka hadlaysaan qof bahalkii iyo qori qaadanayo bahalka yare.
Haddaba annagu haddaba kaanu ka hadlaynaa kaa maaha aad ka hadlaysid.
Kaama.
Buuhoodlana hal nin baa soo galay, hal nin baana lagu qabtay, hal nin baana qori iibsaday, hal nin baana annagu ninkaanu ka hadlaynaa ninkaa weeye qoriga iibsaday, qoriga lagu qabtay, qoriga la xidhay. Annagu ma garanayno kaa aad sheegaysid meelu jooga iyo meel lagu qabtay toonna ma garanayno. Warkuna intaasu ku egyahay oo Khaatimo nin weynu ku soco.
Waa kala labo marka, waa kala labo.
Inaad Amiir Hawda waad mahadsan tahay. Dadku dee macnihii maanta dadku dad waa iska wada haray, waa iska wada warhayaan. Annagu ninkaanu sheeganaya kan adigu aad sheegaysaa waa kala labo. Ka adigu aad sheegaysaa hadduu nin saasa yahay, dee waaba nin xanuunsanaya weeye. Anagu ninkaanu sheegaynaa waa nin lacag watay, iyadoo doolara watay, saadka ugu jirtay, iyadoo waraaqaho boqol boqol doolara watay. Anigu xalay saraakiisha Buuhoodle, aniga walaalkii baa kamid a aan xalay oo dhan la hadlaya ii sheegayey. Marka waxa weeye dee laba nin baynu kala sheegaynaa. Marka ninkan nin qori iibiyey, loo iibiyey qori dhammaa $1,200 qorigii la siiyey, qorigii markii lagu wareejiyeyna hadal yidhi, hadalkii laga shakiyey, rabay weliba inuu macnihii cumbaal baan u socdaa yidhi, oo ninku waa nin adigu hadda.
Dadka qoriga iibinayay, ninka qoriga u iibinayay miyaan dambiilayaal ahayn?
Waaba lala qabtayba, waaba lala qabtayba, waa la qabtayba.
Waa la qabtay. Anu nin noocaas aanu ka sheekeynaa. Lacagtii xitaa waa la hayaa hadda oo waxay taallaa saldhigay taallaa.
Arrintaasi hadday jirto Nimankaa qoryaha gaday baaba ma garanaysaa dambiilayaala ma garan.
Saldhigay taallaa xitaa lacagtu waa $5,000. Weliba ninka anagu aanu sheegaynaa waa nin maxbuus maxaabiistii 25-ka ahaa ee la sii daayey, sawirkiisa baraha bulshadu wareegayaa. Waa ninka dheer ee aad moodo inuu ilkaha hooselaa yahay ee caatada ah timaha weyn.
Ninkaasi ma aha Ninkaa inaad anaa garanaya ninku ninka hadduu yahay no, ninkaasi ma aha, waa nin kale ee baara ninka kale, ninkaasi ma aha walaale.
Annagu haddaba ninkaanu ka hadlaynaa waa nin 25-kii maxaabiistaha ku jiray, waa nin qori iibsaday, waa nin la qabtay, waa nin qorigiisii iyo wixiisii iyo kuwii dilaaliintaa lala hayo. Marka inaad qolkan ha naga qasine, qolkan ha naga qasine.
$5,000 buu xitaa watay
Adigu ninkaa aad haysatid qolalka kale la tago, waxaad kaga doodaa ilmaa reyaalo anigu.
Anaa indhahaygaa saaray isagoo xidhan. Waa laba, waa saddex.
Sababta uu ninkan dadka dhahaya qori buu watay iyo qori buu soo iibsaday iyo qori buu waxaan watay, waneew dadka munaafiqiinta iyo waxaan aad magaranaysaa amni darradan aad dalka ka abuuraysan iska daaya. Ninkana wuu soo galay, dad Buuhoodle waxaa joogay, dad ehelkiisa ah oo faamilkiisa ah baa joogay. Wuu u yimi, ciidanka amnigaa lagu wareejiyey, maadaama marxaladda la ogaaday ninkan inuu marka horena xabsiga ku jiray, marxaladiisuna shacabkuusan ka wada dharagsanayn. Waa la hayaa, gacanta lagu hayaa, waxaana filayaa in lagu wareejiyo faamilkiisi, dib loogu wareejiyo. Sababta loogu wareejinaya waxay tahay ninkani ma aha nin ciidana. War waxa qofkani qof ciidana maaha, waa qof waalan kuna koray, aanan ku korin xataa dhul Isaaqa, ku koray intaa ku leekaaday dhul Dhulbahanta, intaa ku leekaaday.